Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Wafdiga madaxweynaha ayaa casuumad rasmiya ka helay Sheekh Tamiim bin Xamed Al Nahyan oo kala hadli doona xoojinta xidhiidhka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar, sida iyagoo ka wada hadli doona sidii see kaashan lahay labada dowladood dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta. Intaanu wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanu ka dhoofin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ujeedada safarka madaxweynaha waxaa tafaasiil ka bixiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay booqasho 2 maalmood oo shaqo uga bilaaban doonto. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa wuxuu la kulmi doonaa amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Booqashada madaxweynaha waxay daba socotaa kulamadii hore ee madaxweynaha iyo amiirku ay yeesheen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in lagu dardargeliyo laguna xoojiyo xiriirka labada dowladood. Qatar waa dal kaalin mugle ka qaadanaya dib u dhiska Soomaaliya. Waxaad nala socotaan in usbuucii lasoo dhaafay mashaariic waaweyn laga dhagax dhigay dalka oo ay dowladdaas iyo walaalaha ah fulinayso. Wafdiga madaxweynaha waxaa qeyb ka ah wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Marwo Maryan Aweys Jaamac.